Waa qoys degan magaalada Jigjiga oo diinta Islaamka qaatay. Maxamed waa magaciisa cusub, waa aabbaha qoyskani.
Kadhannaa kiyyaanii dasiitii.
Rabitaankayga ayaan ku qaatay diinta Islaamka. Ma jirto haba yaraatee cid igu qasabtay qaadashadeeda.
Malee dirqamni hin jiru.
Inkasta oo duruufo nololeed ay ku gadaaman yihiin noloshooda, taasi haddana kama hor istaagin in gurigan yar ee jiingadda ah ay rabbigooda ku caabudaan.
Allahu samad.
Lam yalid walam yuulad.
Lam yulad.
Lam yalid.
Lam yulad.
Walam yuulad.
Walam yulad.
Maxamed isaga ayaa ugu horrayn diinta qaatay, kadibna waxa uu soo bandhigay xaaskiisa. Muddo kadibna waa ay ka aqbashay codsigaasi. Isaga iyo xaaskiisa Ilili waxa ay ku naaloonayaan nimcada Islaamka oo dhowaan quluubtooda degtay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Magaalada Jigjiga waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad isku soo taraya dadka qaadanaya diinta Islaamka ee suuban.
Xijaabo, xijaabo, xijaabo.
Kani waa Xuseen Yoocaale. Waxaa bishii lasoo dhaafay gacantiisa ku islaamay laba qof.
Xidho, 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 xidho. Dhacana wallahi inaad xidhan.
Anigu horta waxaan ku dhiiriday markaan arkay dadku say usoo dhaweeyeen gabadhii ugu horreysay. Markaan clipkeeda ka duubayey, anigu waan iska soo dhigay Facebook, waxaan islaa dadka qaar baa ku odhan doona maxaa usoo dhigtay, laakiin ummaddii Islaamka oo dhan oo ku wada dhiiratay markaan arkay, de wixii farxad bay ku gelinaysaa. Sidoo kalena diiniyan waa arrin adag. Nebigu sal slam wuxuu yihi: "An yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayru min xumri nacam." In hal qof Ilaahay sababtaad kusoo islaamiya wax walba ka khayr badan. Marka arrintu arrin fudud ma aha.
Axmed Daahir oo sabab u ahaa in qoyskani ay islaamnimada qaataan ayaa ah qofka keliya ee hadda ka warqaba xaaladooda, waxaana uu ka hadlay baahida ay u qabaan in la garab istaago.
Fiican baan uga warhaynaa guryahoogii, wakaa waan u diyaarinay. Hadda waxaan diyaarun aan u samaynay oo kale, wiilba waxaan u samaynay diinta baro oo diinka Islaamka iyadana u bilaabo, salaadii baro, qur-aankii baro, wax walba waan u samaynay. Hadda gurigana waan u kareynay. Hadda aad bay noloshooda iskaga fiican yihiin. Wixii dee muslimiintu ay uga baahan yahayna waa garabgal iyo maxaa la yidhahay garab joogsi, waxa ay nin walba wuxuu kari karo. Marka aad iyo aad buu iskaga fiican yihiin hadda noloshooda, si fiican baan ula soconaa baan leeyahay.
Dadka qaadanaya diinta Islaamka oo ku soo badanaya magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ayaa u baahan daryeel iyo ka warhayn joogto ah.
Waxaan ummadda Islaamka ka codsan lahaa ina qoyskaa la qacan qabto, la dhiirigeliyo, hooy iyo hu iyo hantiba la siiyo, la tuso inay diinta Islaamku fiican tahay. Dadka qaniga ahee Ilaahay waxuu siiyey inay siiyaan zakada, oo xubnaha uu Ilaahay inoo baneeyey, Ilaahay sheegay inay zakada ku baxaysay ka mid yihiin dadka diinta loogu yeedhayo ee qalbigooda lasoo dumayo. Marka dadka waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo, ciddii tawxiidka u qabatayna yayna sii daynin oo meel cidla ayayna kaga dhaqaaqin, ha ka war hayso. Haddii uu awooddiisa xitaa ka baxsan yahay, ummadda Islaamka ha u dhex qaado. Waa ina muhiimaddu waxa weeyaan ina gacanta lagu hayo.